Maskiintiina Axmed aheeda maanta ilig laga soo jebiyey, iligaa laga soo jebiyey. Daanka dhinacaan dhan oo ay bararsanaysa ujeedaan, daankan kale caadi waaye, ma ujeedaano? Daanka dhinacaan dhan asas ii bararsan bug. Ah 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 ah, afkaa la iga soo jebiyey, afkaa la iga soo jebiyey maanta, afkaa la iga soo jebiyey wallaahi. Iligaas weliba iliga foolka ku xigo aa la iga jebiyey. Weli kabaabya igu jirto ee xanuunay. Jabowga ayaan si faalash khaladu ku dhacay. Dhakhtar fiican waxaa jira oo ilkahayga sameynaya, ku hoosaa raba inaa xirto. Dhakhtarkii marka maanta ma joogin. Please ii share gareeya, like gareeyayaa. Maanta iligaa laiga soo jabiya, caaro madaxaa soo xanuun, dhinacan oo ibarsan, weli kabaabyadina oo igu jirtaa. Marka dhinacan goos ii buuxina, gooska soo buuxina oo dhaha gooskan ma saaraa? Mayaan dhaha, iga saarna, ii hagaaji. Gooska soo hagaajinaya ma ogi bahashan ma arkin oo muraayada yariista camal ah oo intaa la ego, muraayada yariista camal oo sus loogu fiiriyo ilka oo raajata camal waaye. Ilkaa gudaha sus loogu soo fiirinaya. Tii intuu qaato bash inta iga siiye. Aniga iligaa kaa jabay uu idhahay, ilaa anima dareemaya inuu iligii laga jabo, mogtaa kabaabya igu jirtaa. Iligaa kaa jabay markuu yiri waa horta casaaday oo guduudta alla, qof cadoo, qof cadoo carooday maxaa ka xanuun badan. Animaa iligiiga jabisay, iliga lacagta ku sameyna adi maa bixinaysid, why not aa iligiiga jabinaysaa? Oo marka dhakhaatiirta, dhakhtar fiican waxaa jiro oo aniga muddo dheerna ii ahaa, aanana jeclahay. Mararka qaarkood markaan tago laba dhakhtar oo joogaan ma jecli. Maalinka jimcadan ma jecli, maalinka arbacadan ma jecli, ilaahay amarkiis, sababtoo ah dhakhaatiir kala joogaan. Laakiin maalinka talaadada, isniinta iyo khamiista dhakhtarkayga caadiga ah fadhiyo. Asbuuci hore waxaan dhahay khamiista isii, haddii kale talaadada isii. Marka ilmaha kasoo noqo, ilmaha 4ta galabnimo aa kasoo noqonaya, saddexdaa ka balansana, afartaa kasoo noqonaya. Isii 4ta galabnimo, wixii ka dambeeya shanta isii, haddii kale waxaa isiisaa subaxa hore isii. Waxay ku tiraa maya, wuu buuxaa ee arbacadan ku siina. Arbacadii anoo sharaysana oo dhahaya khamiista isii, khamiistina ay tiri way buuxdaa, arbacada bisan balaas ku haayaa. Asamiir waxay dhahday arbacada iska qaadan, 12-ka bisha iyo 11-ka bisha iyo 13-ka bisha isku mid le waaye, aa arbacada iska qaadan hadduu arbacada boos ahaaya. Markaasaa la iga daa arbacada ma jecli, ninka jooge, nimanka jooga ma jecli, arbacada iga daa. Waxaa moodaa inaa hore usii ogaabo, horeba inaa usii ogaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda meeshaa la iligiiga jibaya caawoyo daadaya meel aadam garanaa. Ninkana carab waayo maskiinka, isaga laftikiisa kas igama jebinin dee, kama gooskaanu ku gargaraacayo oo fiirinay iligiana foolka iliga ku xigo, maxaa la dhahaa, foolka iliga ku xigo miciya. Anyway, iligaas igaga dhacay, iliga waa iga jaban yahay, laakiin waa la buuxinaa, dhib ma jiro. Laakiin xoogaa dee waan carooday oo waad dareemi kartaan wax si khalad hadday u dhacaana dee raalli ah wadi lagu dhaho meel loo dhaafo ma lahan. Laakiin weli madaxa ay xanuunaya, cirbada kabaabyadana waa igu jirtaa, madaxiina waa xanuunayaa. Iisoo duceeya dhammaantiin. Shalay haddaba idinka dabageeyay xafladii shalay dhacday oo Cabdi Xaafid, maasha Allah tabaaraka Allah, xaflad qurux badanaa dhacday. Fideoyada iyo sawirada ayaga sida arabti kaagama qaada, cadaankaas sida inaga camal kaamirada kuma ahan. Oo Samiira ila socotay, Samiira ayadana waa iska baxday oo waxay istiraahday ma geli kartid ma lagu gelinaayo ee iska bax. Laakiin Samiira ba isii qaaday, waad ogeedeen. Bes waxaa dhacday xaflad qurux badanaa dhacday. Gabadhii mas-uulka meesha ka ahayd oo aniga maxay ahayd oo Cabdi Xaafid kulankiisa mas-uulka ka ahayd may jooginin shalay, meel kale ku maqnayd, qolo kale ee gurigeeda guryahooda ugu tegaysay ee ku maqnayd, mashquul ku ahayd. Waxaa joogtay gabar kale oo aad u wanaagsan, oo gabadhaas waxaa umalaynayaa waa markii saddexaad miya mase markii labaad oo aan kulanno, oo ama gabadhaanoo maqan ama habartii ka horreyso maqnayd. Habartii ka horreyso habar xun cunsuriyada, habartaan iyo Cabdixaafidna kala geysay ahayd ee ka maqan dhowr mar ay qaabishay. Waa qof aada u degan, aada u naxariis badan, aada u akhlaaq wanaagsan. Ilaa qofku wuxuu yaa laga sheegaa.
Waa sax, waa socialka oo ku ilmaha iga qaatay, laakiin waxay ahayd qof aad u wanaagsan. Horena waan ugu ogaa. Shalay subaxnimadii anagoo meesha tego alaab geeyey baan jidka isaga hornimi. Way anaa salaamay. Markaan salaamay way isalaantay. Waxay ku tiraa, "Frau Axmed, heute Nachmittag aa ballan leedahay, aniga waa qofka ku qaabilaya." Okay aan dhahay, waa kasii socda. Waa niidaaba ka farxa, waxaas dhahay tii fiicneedaa maanta ku haysato. Wallaahi wax baraag barashar ay saartay ma jirin, wax barashar ay saartay ma jirin. Markaa imaada waxay ugu tiraahda, "Ma rabtaa inaan ku caawiyo? Saxamo ma kuu keenaa? Koobab aad wax ku cabtaan ma kuu keenaa?" Madiye ii keentay, fargeetooyin toorta lagu cunay ii keentay. Inkastoo aniga aan kuwan maxay ahayd one time newska aan watay, maya waan wataa waan ku yidhi, haddana extra waa u baahannahay, laakiin iska keen. Saxamo extra, fargeetooyin extra iyo mididii toortaha lagu jiraay ee noo keentay. Marka ani markaa soo gelaya, Cabdishakuuraa soo gelaya asagana oo xagga aan ka arkaya. Markaa meesha soo gelayna annaga miiskiyaa toorti iyo wixii aan diyaariya, Cabdishakuur imaa, Cabdishakuur usoo horreeyay, Cabdishakuur imaa, Cabdishakuura labiskiisa siiyey, musqushuu galay oo soo labistay, waa soo laabtay. Wax yar kabacdi, haddana daqiiqado kabacdi, Cabdixaafida imaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale Cabdixaafida asagana labistay, anaaba u labisay, dhabtayda ugu labisay, dhabta intaan saarsaday dharkii ka bixiyey oo haddana u labisay. Cabdixaafid ninka dhalashada lahaa oo ahaa 8 sano jiray, aad baan u jeclahay Cabdixaafid, maasha Allah, Ilaahay xifdiyo. Cabdiraxmaan yara asna gadaal ka yimi asoo labiska Cabdixaafid socdo. Cabdixaafid aan dhaha, "Cabdixaafid hee, nin weynaata hooy, funaanitan iyo kabaan sii dhamaystir, sarwaalka kuu geliyey." Cabdiraxmaan kusoo galay. Cabdiraxmaan ani isduuduubnay. Cabdiraxmaan oo ku jeclaaye oo macaano u islaantia wadatay, inkastoo la igu diray oo asaga laftigiisa xoogaa cabsanaayo, cabsi bilaabay, muddo dheer ismaana arkin. Waa imaadeen. Please walaalayaal, ii share garay, ii like garay, please laisoo duceeya. Bes waxaa dhacday Cabdiraxmaan keeni waa kulanay, maanka macaankii aniga waa kulanay, mahabaa isa siisiinay, macaa isa siisiinay, dharkiisiyaan siiyey, dharkiisa gadaal dambe u marsaday. Waxaan ku dhahay, "Dharka gadaal ma marnayside, walaalka Cabdishakuur aa isku ekaanaysa." Awl saddexda wiilba dhar isku ega oo gadi jira, laakiin hadda xoogaa da'diyaa weynaatay. Kan hadda 6da sano jiro iyo kan 3da sano jiro dhar isku egaa loo helayaa oo lambarka ay ku kala wen yihiin. Laakiin Cabdixaafid oo 8 sano jiro already kuwan dharkooda meesha la dhigaayo lama dhigaayo. 8 sano, 10 sano, 12 sano, 14 sano ilaa 16 sano meel gooniya waaye. Marka dhinacan asaga waa ka baxay hadda sanadkan, dhinacan waa ka baxay, dhinacaasu aaday. Marka asagana dhar qurux badan oo kalaa usoo gaday oo aada u qurux badan. Laakiin ayaga dee sawirkooda idinma tusi kari oo ma idin tusi kari sawiradooda, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim sidii aan xafladda u sameeyey ayaa idin tusi doonaa. Waa idin wada jeclahay. Waxaan leeyahay peace and love asxaabe, bye.